Ma ka warqabay? Maya, aad ugama warqabin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud wacay. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninka Lafta Gareen ah uu iska baxay, maxaad ka og tahay?" Xamse wuxuu yidhi, "Madaxweyne, adigu sow Ingiriiska ma tuuriyaynin, sow kuma dhaga hadlin shalay, daraad may ahayd markaa meelaha ka khudbadaynaysay iyo shalay haa, macnihii adigu sow ma dhihin Ingiriiska iyo waxay wadaan ma ogolin, dowlad yar oo adduunka gumaysatay annagu macnihi uma joojinayno, masiirkeen annagaa leh, ee 2060-kii macnihii Soomaaliya cagaaraan ka rabnaa. Aa ma ku dhaga hadlinoo haa, adaa walaaqay hee, waa og tahay Lafta Gareen inuu Ingiriis yahay, maxay ii weydiinaysaa aniga madaxweyne? Meel Axmed Madoobe uu ka tegey waxaan sheegnay iyadoo aan jirin aan ninkaan maaweelinaynay oo ma arkaysa macnihii meesha haddii kale Hawiyaa isku soo haraaye maaweelo aan ku haynay. Puntland ma joogto, Somaliland ma joogto, Axmed Madoobe wuu baxay, haddana macnihii Digil aw Miriflaa joogay, isagiina Ingiriisaa ku dhaga hadashay, ninkaana Ingiriis inta taagan waay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse sidaasuu ku baxsaday, wuu hadalkana meeshaas ku gooyey. Shirkaasi marka wuu fashilmay. Waa kan la yidhi, ma arkaysa, 26-ka dib laysugu soo noqonaya. Allah kariim, 26-ka haddii laysku soo noqonayo, shuruudda la isugu soo noqon doonaan kuu sheegaya. Cabdicasiis Lafta Gareen marka reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen, Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud marka hadde maxaan ka yeela, ka yeelid iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo coduu rabaa ayuu leeyahay, yidhi Lafta Gareen. Qof iyo cod ahaa, qof iyo cod waxaa ka horeysa 2021-kii, waxaan dhihi lahaa 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii xisaabaadka ku maqan. Horta waa inuu, ma arkaysa, macnihii miiska noo soo saaraa. Saasay ku dheheen. Wixii qarash aan siinay 2022-kii 15 May, 2023-kii, 2024-kii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa xagga dhig, Pflicht Recht u dhaa Jarmalka, macnihii duty iyo right, wixii annaga aan siinay waa inuu horta ka soo baxaa, qof iyo cod ha dambayso. Waxayna Xasanka ku yidhaahdeen markuu iswaali maagay, niyow dhegayso, adduunka warqadaa lagu wada hadlaa. Waxay ku dhaheen, horta doorashada qofkii codka ha dambayse, horta dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacay doorasho ha galaano, xisaabtana 2022, 2023, 2024-ka miiska iska keen. Markaas kadib aan ka wada hadli doonnaa horta qof iyo codaan qabanaa iyo kanaan dhahaa iyo doorasho oo dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Horta maamul goboleedyada doorashada ha aadaanu inta mandate-ka dhiman. Puntland mandatekeedu way haysataa, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Dhuusamaree mandate aan ka rabna annaga sanadkan dabayaaqadiisi. Mandate la'aan maamul joogi karaa ma jiro dalkan. Dhaqaalaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, maskaxaa nooga baxay. Aduu shalaa timaada, dhaqaalihii aan ku siinayna meel soo saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri, dhulkaa la wareegay, kaniinigii ayow madagay ayuu qaatay. Waa kan uu wareeraayo, marna uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha lama cambaarayn karo, waa dembi qaran. Meel walbay ka soo xidhantay, fuustaa ku qaraxday. Waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay waa ninka Soomaaliya mas-uulka koowaad ee Ingiriiska ay wataan aan ku dhahay marka heer federaal ay noqoto. Laakiin igama rumaysanaysid, waraaqihii Sheekh Shariif uu u diray ayaa wadnaha qabtay. Laakiin waxaa hal midna waa fahmi weyday. Shalay 16 bay ahayd, anna waxaan ku dhahay 15 wixii ka dambeeya Lafta Gareen quus waay ama inuu iscaddeeyo waay, laakiin maaweelo kuma noolaan karo, ama dhankan ama dhankan. Shalay toole ma soo qayliyeen? Farmaajo ma soo qayliyey 16-ka? Xasan Cali Khayre ma soo qayliyey? Sheekh Shariif ma soo qayliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo qayliyey? Sheega dee nimayow, anugu waxaana waa wax daliil cadcad. Maxay u soo qayliyeen? Gmailka Xalanay ogaayeen, yacni Xalane mandate-ka wadar ogol bes inuu shaqaynayo ogaayeen. Farmaajo qormadiis maxaa ka mid ahayd? Maxay ka mid ahayd? Maxaa ka mid ahayd? Wadar ogol adkaynayaa baarlamanka inay hor istaagaan yaa Qaabka madaxweynaha uu rabo xukunka inuu kusii joogo, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Farmaajo inuu iska soo qoro maad u malaysaa? Oo anaaba hortii kuu sheegay, waxaan ku dhahay 15-ka wixii ka dambeeya laysma saarnaanayaan ku dhahay, ma lays saarnaanayo. Soo ma aragtid dalka marka macnihii in ajnabi uu xukumo Faranji, waxa siyaasiyiinta ay kuu sheegayaan been inay tahay, ma aragtaa mise ma aragtid? Hadda marka ma iga haysaa warka aan kuu sheegayay? 15-ka wixii ka dambeeya haddii Lafta Gareen Xamar uu sii joogo uusan hadlin, anigu Lafta Gareen waa ka raja dhigay, ma ku dhahay? 15-kii maxaa daba maray? 16-kii shalay isagaa muran lagula jiray, iscaddee. Maantana Baydhabuu ka degay. Warkayga ma iskeenin mise isma keenin? Jj kastuumadaada kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlaya brobaganda iyo reer hebel iyo waxaan ka hadlaya wax articulate ah oo sida wadkay aan u hubo, warbixin aan macnihii xaqiiqsaday, aan dhex fadhiyo xafiisyada jimaylada, macnihii waxa ku qoran soo akhriyey baan ahay. Ilaahay baa ku mahadsan, sirdoonka warbaahinta SMC baa ku mahadsan. Warka ma iskeenay mise isma keenin? Okay, Lafta Gareen muxuu qabanayaa marka? Lafta Gareen tashi buu gelinayaa hadda Baydhabo, hoosaa loo wada hadlaya. Weliba warka waa la xadidi doonaa, kamerooyinka waa la damin, taleefanada waa la iska qaadi, shir bay geli doonaan. Laakiin kamarad walba day damiyaan, ani waa ku dhex jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa ku dhex jira, annaga waa ku dhex jirna. Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira ay dhihi jireen suufiyada Soomaan. Annagu sidaa dhihi mayne, laakiin xarumaha dawliga ku dhex jirna annagana. Tashi dheer baa la gelayaa. Lafta Gareen guddiga doorashada soo tuuraa layirniyo UK saasay u dirtay iyo beesha caalamka iyo Xalane. Alloore marka heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud isagu ay galeen muxuu noqonayaa? Heestii Muxidiin lama daarashooda u noqon, lama daarashooda baa kindiidanaay, lama daarashooda kindiidanaaye, lama daarashooda baa kindiidanaaye. Hay, hadda ma fahmaysaa? Hashii labada geel jeclayd in macnihii yacni aarka uu gunduhu jaray iyadoon xeradii gelin ma shaqaynaysaa layin marka ama dhankan ama dhankana u dheelaya ama dhankana u dheelaysaa. Marka labada dhinac u eegi doonaa go'aanka. Marka Baydhabo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Amaa 26-ka ma laysku soo noqon doonaa? Shuruud baa hortaalla Xasan, shuruud baana hortaalla ee Lafta Gareen. Xasan shuruudda hortaalla waxaa weeye horta xisaabteennana sii, meesha aa ku socotidna caddee, dee iska soco maahan dalka, meesha aa ku wadid caddee. Adiga nafsadaada xisaabaan kaa sugayno. Wadar ogol ma ogoshahay mise dictatoraa qaada? Dictator haddaa qaata caddee, dictatoraan qaata dheh, macnihii spoiler ayaan kuu qoraynaa, lugaha lagaa tumaya adna. Ama ma arkaysa macnihii iscaddee dee sidii la iigu dhiibaan ogolahay. Lafta Gareen baa soo hartay. Lafta Gareen macnihii teendhada ma kusoo macnihii Xamar shir ma kusoo noqonayaa? Idaacadduu soo istaagaya, wuxuu dhihi doonaa Etoobiya dalka ka baxdo, ma arkayse doorasho qof iyo codaan ogolahay. Uu soo dhoofa, Xamar uu imaanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu jikada u gelayaa. Ama Etoobiyaankaygii tush, Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaan, hadduusan wadar ogol ku soo noqon lama fadhiisanayo. Intaasi ayaa laga sugayaa, wax u dhexeeya ma istaagi karo, anaa ku dhahay. Waxayna u badan tahay inuusan UK iska dhuminin, miciyo inuu la soo baxay u badan tahay, uu yidhaahdo qardajeexaana la mariyey, wixii hore barankii bay ahaayeen. Bug haddana bug, ma hadli doona hadda, ma hadlaayo, ma u badnaa. Hawsha way socon, guddigii doorashadiisii wixiisii wuxuu hadli doonaa marka Villa Soomaaliya ay soo dhawaaqdo. Maxaa dhexmari doonaa haddii Abdicasiis Lafta Gareen dhankan iyo ma arkayse macnihii wadar ogolka hadda macnihii uu u soo baxay Xalane iyo ogolaado oo macnihii hadda wadadaa maro oo Xasan ma arkayse uusan dib ula soo hadlin? Dagaal baa dhex maraya Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin horaan waxaan kugu sheegay, Lafta Gareen iyo Xasan been bay isu sheegeen. Wax waa la fafeermeeyey oo qandaraas tuugaysi ah, laakiin guddiga doorashada qof iyo cod Lafta Gareen ma feermaynaan ku dhaha aniga. Hadduu libaax yahay, waa markaan ku dhahay, hadduu libaax yahay qalinkaasi keliya ha ugu hiiliyo qowmiyadda malaayiinta Mayland dulman iyo Soomaalida maantay macnihii isgoyska taagan dowladnimadeeda ha u hiiliyo. Waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa jaangooyaha. Ani saasaan kuu sheegay, warka kama macsiyaysto. Marka horta Lafta Gareen xaaladiisa meesha.